Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 8-da bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Axad, Isniin ay soo galaysa, waana 31-ka bisha sideedaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: gudaha Israa'iil waa lagu kala tegay maamulka Netanyahu, khilaaf ba'an ayaa ka taagan dagaalka isballaarinta wada qabsashada Qaza wixii ka dambeeyey weerarkii halista ahaa ciidamo badan looga dilay Israa'iil, qaar kalena lagu dhaawacay. Waxaa Netanyahu qorshihiisa ka hor yimid taliyaha guud ciidamada Israa'iil Eyal Zamir, madaxa sirdoonka Mosaadka David Barnea, sidoo kale madaxa sirdoonka gudaha Israa'iil Shin Bet iyo kuwo kale oo ah dhammaan madaxdii ugu sarraysay Israa'iil. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa, waa la sii kala jeestay. Warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: dilkii Abu Cubayda maxaa ka runa oo ay faafinayaan warbaahinta Israa'iil oo ay ka mid tahay Kana, Times of Israel, Jerusalem iyo kuwo kale? Maxayse Aljaziira ka qortay hadalkaas? Ma runba, ma beenba? Macluumaad faahfaahsan ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: wargeyska Times of Israel iyo kuwo kale ayaa waxa ay qoreen in Israa'iil ay weerartay Lubnaan caawa, weerar ka duwan weeraradii hore, iyadoo beegsatay Xisbullah. Waana qorshihii ay sheegtay Israa'iil inay doonaysa in hubka looga dhigo Xisbullah. Waxa ay xulaf ahaan u wadataa dowladda Lubnaan, laakiin caawa war kale ayaa soo baxay. Dowladda Lubnaan gudaheeda ayaa lagu waramayaa inay hadda khatar ku jirto inay ku kala qaybsamaan oo halkaa ay ku burburto dowladdii Lubnaan. Qaar ka mid a madaxda dowladda ayaa waxa ay aaminsan yihiin in ay weli jiraan fursado wada hadallo lagula furi karo Xisbullah ka hor intaan dagaal sokeeye Lubnaan lugta loo gelinin. Iyana waan isla eegi doonaa.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursadan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Qodobka ugu horeeya: warbaahinta rasmiga Israa'iil ee loo yaqaana Kana iyo dhammaan warbaahinada iyo jaraa'idyada Israa'iil waxa ay galabta ay faafinayeen ilaa iyo fiidnimadan aanu barnaamijka duubayno in Israa'iil ay dishay afhayeenkii garabka military ururka Xamaas Alqasaam, afhayeenkeeda Abu Cubayda oo lagu naaneyso Afduub ama ninka afka duubta ama wejiga xirta, English ahaana leedaha mask, ninkii maskada ayaa loo yaqaanaa. Ninkan wejigiisa rasmiga lama haynin ilaa intii dagaalka Qaza u socday, isagoo weji xiran ayuu hadli jiray. Laakiin Israa'iil hadda waxay soo gudbinayaan sawiro, warbaahintoodo dhan waxay faafinayaan inay dileen. Hadalkaas ma ruma, ma beenba? Waan isla eegi doonaa waxay Aljaziira ka qortay. Laakiin cidda ka hadashay keliya Makana iyo Times of Israel, Jerusalem Post, warbaahinadaas keliya miya? Maya. Waxaa yaab leh, madaxda Israa'iil wax weyn ay u arkaan dilka Abu Cubayda, waxaana loo yaqaanaa inuu yahay dagaal maskaxeed. Tusaale ahaan, ILTV waxa uu qoray qoraal uu soo qaatay oo wasiirka difaaca Israa'iil ama gaashaandhigga Katz uu soo saaray bartiisa X ama Twitter oo ku saabsan dilka ay sheegeen inay dileen afhayeenka garabka military Xamaas Abu Cubayda. Waxa uu leeyahay: waxaa suuro gashay ciidankeenna in ay goobtii uu ku sugnaa Abu Cubayda ay beegsadaan ila sirdoon iyo macluumaad la helay kadib, halkii ayaana lagu dilay. Haddaba haddii ay Israa'iil sidaa aaminsan tahay, warbaahinteeda ay qorayaan, madaxdeeda sidaa uga hadlayaan, Aljaziira iyo warbaahinta kale maxay ka qoreen? Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay "Ma runbaa dilka Abu Cubayda? Maxaa ka runa?" Waxa ay soo qaadanaysaa in Israa'iil ay ku rabto dilka Abu Cubayda si ka weyn sidii ay uga hadli jirtay madaxdii hore Xamaas laga dilay ayay uga hadlaysaa. Maxay tahay marka ujeedada? Aljaziira falanqeynaysa waxay leedahay Israa'iil waxay ciyaaraysaa dagaal maskaxeed, maadaama Hannibal maaragtay brotocoolkii Xilligii ay ku dhawaaqday, la aaminsan yahay ciidamadeeda qaar in la qabtay, qaar la dilay, qaar la dhaawacay. Maalintii ugu horreysay ay isku dayda inay Qaza isku fidiso, Azaytuun, xaafadda loo dhanka bari Qaza ku taallo, dhib weyn baa ka soo gaaray. Sidaa darteed dilka Abu Cubayda waxay u isticmaalaysaa inay dhahdo mid ka mida mar kale raggii ugu sarreeyey, ugu muuqmuuqday, muraayadii ayaan ka jibinay, oo ninkii brobagandada iyo warbixinada u qaabilsanaa qalbiga ayaan ka dhaawacnay inay dhahaan ayay rabaan, bay leedahay Aljaziira. Laakiin Aljaziira waxa ay soo qaadatay, warbaahinta kalena ay qiimeynaysaa falcelintii ka timid baraha bulshada. Waxay leedahay dadka caalamka siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen. Qaar waxay leeyihiin ilaa Xamaas ay ka qirato horta Israa'iil lama aamini karo oo run iyo been lama xaqiijin kara. Abu Cubaydana inay yaqaanaan xitaa yaa hubo? Ilaan Abu Cubayda ma hal qof baa, ma dhowr qof oo kala duwana, ma hal qofaa magacaas ku hadlo? Dabcan hal qof waaye ciddii hadli jirtay sida la wada aaminsan yahay. Laakiin ma dhici kartaa in waxaan iyada Israa'iil ay samaystay, Abu Cubayda marba qof uu muuqaalkaa soo istaagi jiray, si kale loo hadli jiray? Lama huba ilaa iyo hadda, oo waxa la haayo waa hadalka Israa'iil iyo madaxdeeda iyo warbaahinteeda ay sheegeen. Dhanka kale, Aljaziira waxay soo qaadanaysaa aragtida dadweynaha oo ay qiimeyn iyo ururin ay ku samaysay. Dad badan baa waxay leeyihiin oo ay ka falceliyeen dilka Abu Cubayda lagu sheegay kooxaha iska caabinta Qaza nin sare oo laga dilay, haddii xitaa la dilo uguma horeynayaa laleeyahay. Waxaa la dilay Yaxya Sinwaar, Maxamed Sinwaar, Maxamed Dayf iyo rag kale ayaa la dilay, oo ka mid yahay madaxii siyaasadda ururka Ismaaciil Haniya. Intaasoo dhan ma keenin baa la leeyahay. Haddala soco, intoodoo dhanna waxaa la dilay 7dii Oktoobar kadib, weerarka Israa'iil markay soo qaaday kadib baa la dilay. Ilaa intaasna Israa'iil uma suuragelin inay Xisbullah niyo jabaan, aan idhaahday Xamaas intay niyo jabaan oo ay dagaalka joojiyaan sida Xisbullah iyo kooxaha kale. Kama suurtoobin, weli sidoodii u wadaan baa laleeyahay. Dilka Abu Cubayda ma hakin doontaa warbaahinta warbixinaday sii jireen, qaabkay u dhisnaayeen, siday u dagaalami jireen? Dad badan baa waxay leeyihiin suurtagal ma ahan, oo waxaa wax caddayn ah nimankan oo laga dilay Sinwaaradii, laga dilay Dayf iyo kuwo kale, weli dagaalkay sii wadeen oo ma saamaynin 23 bilood oo ay duqaynta ku socotay. Macnaheedu waxa ay tahay Abu Cubaydayaal kale ayaa buuxo. Markii mid la dilo, shaqada hore ka socotaa, mid kale ayaa sii wadayo. Waayo, saaxiibada qiimiga loo, ilaa iyo hadda caddayn rasmi ah iyo macluumaad saxa oo ka soo baxay inta aan barnaamijkan duubayo ma jirto oo ku saabsan inay xaqiiq tahay dilka Abaa Cubayda, marka laga reebo inay Israa'iil sheegeen inay xaqiijiyeen in Abaa Cubayda la dilay. Waaya, saaxiibada qiimiga loo, waxaynu toos u gudbaynaa qodobka labaad ee barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxaa la leeyahay waxaa ka hor yimid qaar badan oo madaxda Israa'iil ka mida, sida uu qoraya jaraa'idka Times of Israel oo laga leeyahay Israa'iil gudaheeda. Wuxuu leeyahay waxaa dadkii ka hor yimid waxaa ka mid ah oo hadda rabo in xabad joojin la sameeyo. Waxay leeyihiin dagaalka inaan galna macquul maaha, dadka Israa'iil laga haysta dan uguma jirto, een ciidamada dagaalka la geliyo dan uguma jirto, Israa'iil danaheedoo dhanna meeshaan kuma jirto, amniga Israa'iil laftirkeeda dan uguma jirto. Way ka soo horjeedaan. Yaa ka mida dadkii ugu muhiimsanaa? Waayo, waa taliyihii guud ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Wuxuu leeyahay ma qabo oo hala qaata ayuu leeyahay fursadda miiska saaran oo ah in wadahadallada ay soo jeediyeen dowladaha Masar iyo Qatar ee Xamaas ee aqbashay. Israa'iil ha ka jawaabto, wafdigii hala diro, wadahadaladii ha lagu noqdo. Yaa la qabo? Waxaa aragtidaas qabo David Barnea oo ah madaxa sirdoonka Mosaadka Israa'iil, arrimaha dibadda sirdoonka Israa'iil u qaabilsan. Asaga ma ahniya, Mossad waa arrimaha dibadda ay qaabilsan tahay. Sidoo kale Shin Bet jirta iyadana arrimaha gudaha. Xitaa madaxa Shin Bet isna wuxuu qabaa in wadahadaladii lagu noqdo oo dagaalkan la joojiyey Israa'iil ay dan ugu jirin. Tani waxa ay meel cidlaa dhigaysaa ayaa la leeyahay wasiirada Netanyahu ku aragtida ah ee qaba dagaalka in lasii wado. Maxaa marka wasiiradan iyo madaxdan aragtidooda bedelay ayaa la leeyahay? Masalan oo David Barnea iyo waxaa kaloo ka mid oo rabaa inaad ku darsato la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waa ninka dhanka amniga maarata la taliyaashiisa ugu sarreeya. Wuxuu leeyahay waa national security advisor lahaa, ma sahlano, waa taliyaha guud ee maaragtay la taliyaasha amniga. Dagaalka in la joojiyo qabaa, miiska wadahadallada lagu noqdo.
Oo fursadda miiska taalla la qaato, dagaalkaana la joojiyo. Tani waxa ay muujinaysaa sida Israa'iil ay ugu kala qaybsan tahay, Netanyahuna looga soo horjeedo dagaalkan in uu sii wado. Dagaalka ayaa waxa uu hadda marayaa xaalad aada u adag, iyadoo Israa'iil ciidamo laga dilay, qaar kalena laga dhaawacay. Lama garan karo waxa ay kala kulmi doonaan maalmaha iyo saacadaha soo socdo dagaalka ay ka wadaan Qaza. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, intaynu qodobkaas ka bixin oo ku saabsan weerarada Israa'iil Qaza ay ka wado, waxaa maanta warbixinada iyo wararka ka imanaya gudaha Qaza ay sheegayaan militariga Israa'iil in ay dhibaatayn iyo dil u geysteen qaar kale oo ka tirsan shacabka reer Qaza. Israa'iil ayaa duqayman culus ka wada Qaza koonfurteeda, waqooyigeeda iyo guud ahaan. Tusaale, haddaynu war hadda soo dhacay aanu dib ugu noqonno oo Alcarabiya ay qorayso, Alcarabiya waxa ay leedahay ilaa iyo hadda wax caddaymo ah oo sheegi karo in Israa'iil dilka Abu Cubayda ay tilmaantay kooxaha iska caabinta afhayeenkeeda uu sax yahay ma jira ayaa la leeyahay. Saaxiibada qiimiga low, qaybaha ku saabsan Qaza iyo xaaladeeda guud ahaan meesha ayaynu uga gudbaynaa. Waxaa inoo soo socda laba qodob oo muhiima. Israa'iil ayaa weerar ku qaaday koonfurta Lubnaan. Muuqaalo iyo warbixin ayaan idinkaga hayaa oo ku saabsan sida uu dhacay weerarkaas iyo ujeedka ay Israa'iil sheegtay inay ku guulaysato. Meesha ugu muhiimsan Israa'iil rabtay inay qabsato Qaza, iyadana war baan idinkaga hayaa iyo waxa ka raacay. Marka hore si aynu ku yara hakano, walaalaha qiimiga lahow, kusoo dhawaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena fiidnimo caawa oo ah habeennimo Isniin ay soo gelayso, Axadna ay sii baxayso. Israa'iil ayaa weerar halisa waxa ay ku qaaday koonfurta dalka Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Bayruut. Weerarkan duqeymadan culus ay ka wada koonfurta Lubnaan ayaa waxaa Israa'iil sheegtay inay doonayso inay ku baabi'iso dhammaan quwadda iyo awoodda Xisbullah oo ay aaminsan tahay inay tahay khatar weyn Israa'iil u fadhisa Lubnaan. Israa'iil waxa ay sheegtay inay doonayso in gebi ahaanba awoodda dalka Lubnaan ay gacanta ku dhigto dowladda dalkaasi. Dowladda Lubnaan ayaa iyana amar ku bixisay kadib wasiiradii Israa'iil Lubnaan oo u fariistay 2 isbuuc ka hor, go'aanna ka qaatay in Xisbullah hubka ay soo wareejiso. Dowladda Lubnaan waxa ay arrintaasi u bandhigtay Xisbullah, laakiin hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa waxa uu mar sii horreysa sheegay inuusan aqbali doonin in ay hub ka dhigaan Israa'iil oo nuucan ah. Waxauna sheegay in.
Lubnaan la doonaya dagaal sukeeye in la geliyo. Waxauna uu sheegay dowladda Lubnaan inay hadda cadowga taageerayso. Dhanka kale, waxaa soo baxay galabta war tilmaamaya in dowladda Lubnaan gudaheeda ay ku kala qaybsantay aragtida ay xubka dhigista Xisbullah, iyadoo Israa'iil ay ku xadgudbayso madax bannaanida dalkaasi. Dowladda Lubnaan qaar ka mid a ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo qaar kale ayaa waxa ay aaminsan yihiin in hubka laga dhigo Xisbullah oo ay soo wareejiyaan xisbiga hubka. Laakiin tani waxa ay khubarada tilmaamayaan inay Xisbullah, aan idhaahday Lubnaan, gelin doonto dagaal sukeeyo oo ay muddo badan, waqti badan ku dhibtoonayd. Lama garan karo xaaladda Lubnaan waxa ay ku dambayn doonto iyo xiisadda hadda ka taagan, laakiin Israa'iil ayaa lagu waramayaa in galabta ilaa iyo caawa burbur daran ay gaarsiisay koonfurta dalkaasi. Saaxiibaday, walaalaha qiimiga low, intaynu gelin qeybta ugu dambeysa barnaamijka oo aan idinkugu hayo weerarka ay ugu yeertay Israa'iil wada qabsashada Gaza, gaar ahaan xaafadda Zaytuun, waxa ka raacay, maxay Zaytuun muhiim u tahay, Israa'iil ciidan badan ugu daadguraynaysaa, Aljaziira ayaa warbixin cajiiba ka diyaarisay. Laakiin aan ku hormaro qiimeyn la sameeyey dadka Maraykanka waxa ay ka iimsan yihiin xaaladda Gaza. 60% ayaa la leeyahay dadka Maraykanka waxa ay qabaan, sida uu qoray wargeyska New York Post ayaa ku waramay xog ururin ay sameeyeen jaamacadda Harvard oo ka mid ah jaamacadaha ugu sarreeya caalamka, Harris iyo Harris Institute, in lagu ogaaday in 60% dhalinyarada Maraykanka ee da-doodu u dhaxayso 18 ilaa 24 inay taageeraan oo ay door bidaan ururka iska caabinta Falastiiniyiinta Qase ee Xamaas marka la eego dhinaca Israa'iil oo u muuqata in laga dhacay gudaha Maraykanka, laga nacay. Macnaheedu waxa ay tahay dhalinyaradii Maraykanka, hadda waxa laga hadlaa muslimiin maahan, dhalinyaro aan muslimiin ahayn oo reer America ah ayaa waxayba aaminsan yihiin Israa'iil iyo Xamaas inay Israa'iil saxsan tahay. Israa'iil, waxaan ka wadaa inay Xamaas saxsan tahay, Israa'iil laga soo horjeedaa. Dagaalka Gaza wuxuu keenay ayaa la leeyahay in Israa'iil aada siyaasadeedii Maraykan gudihiisa looga dhibsado. 60% waa qiimeyn yaab leh marka laga hadlayo Maraykanka oo siyaasiyiinteeda ay aada u taageersan yihiin Israa'iil. Waaya saaxiibada qiimiga low, qaybta markaynu meesha uga gudubno, waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena fiidnimo caawa. Ilaa iyo intii ay Israa'iil ku dhawaaqday dagaalka ay ugu yeertay ballaarinta wada qabsashada Gaza, waxaa lagu waramayaa inay xoogga saartay sidii ay kula wareegi lahayd Azaytuun. Xaafadda la yidhaahdo Azaytuun waxa ay ku taallaa dhanka bari bartamaha Gaza, waana goob ay khubarada militariga ay sheegayaan inay muhiim tahay Israa'iil inay qabsato haddii ay rabto inay la wareegto maamulka marinka Gaza. Waxa ay isku xirtaa baa laleeyahay dhammaan jihooyinka Gaza, waana meesha u fududayn karta Israa'iil waqooyiga inay gacanta ku dhigto Shujaaciya iyo goobo kale. Sidoo kale koonfurta, waqooyiga, bartamaha, intoo dhan, Shujaaciya, Altafax iyo Alderar, dhammaan goobahaasoo dhan hadday rabto Israa'iil inay qabsato, horta waa inay xoogga saartaa sidii ay kula wareegi lahayd Azaytuun. Azaytuun waa xaafadda Israa'iil daraad ay uga dhinteen askarta badan, kuwo kalena ay uga dhaawacmeen. Xamaas waxa ay sameeyeen markii ay goobtaas ka dagaalamayeen, dharkii militariga Israa'iil dhar la mid ay soo gashteen. Israa'iiliyiintu waxay kala garan waayeen askartooda kuwa ay yihiin, kooxda ay la dagaalamayaan, taas oo keentay baa laleeyahay dagaalka inuu saacado qaato, ilaan xabadda qof kugu soo rida iyo qofaa ku ridaysa ma taqaanid. Askartii Israa'iil waxay ka baqeen waxa xabadda ay ku ridayaan inay saaxiibadood noqdaan, taasoo sababtay saaka mid ka mid a ciidanka Israa'iil inuu ku dhinto gudaha Gaza oo ay dilaan isla saaxiibadood, laguna dilay waxaa loo yaqaano isxabadayn saaxiibtinimo, friendly fire waxa loo yaqaan, ayuu ku dhintay. Waxaana keenaysaa laleeyahay ciidankii shaki baa galay, ma hubaan cidda ka soo horjeeda iyo cidda la jirto, taas oo mar kale khatar weyn gelinaysa militariga Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, Netanyahu iyo kooxdiis waxaa loogu baaqay in ay miiska wadahadallada ku noqdaan, taas oo la sheegay inay tahay sida keliya ay ku badbaadin karaan militariga Israa'iil iyo dadka laga haysto. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga leh, barnaamijkeenii fiidnimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media halkaa ayaynu kusoo xiraynaa. Inta aynu kulmayno insha Allah barnaamijkan mid ka xigo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.